May, waa ogahay, waa ogahay.
Maanta
Ana tan igu dareed ana tan igu dareed waxaa waaye snapkiisa wuxuu soo dhigay.
Fahmaysaa? Hadday fiiri, hadday fiiri, hadday fiiri.
Adna agteeda maraya, moogtahay, habeenkana adna aan dhaafay, habeenkeeda isla joognay.
Fiiri, hadday cod la keenayo oo ay leedahay gabadha saan aan rabaa saan, haddii la keenay, Ilaahayow, adduunka waxa ugu weyn oo maanta aan haysto oo iiga weyn ma laha nolosheeda. Adduunka waxa ugu weyn oo maanta nolosheeda aan haysto oo muhiimaddii ah waa diin. Qof bilaa diin ahna dee adduunyada maba kun. Ilaahu diinta Islaamka iga saar.
May Zakiyo, inaad
Xaaskiisii asagoo i barbaryaayo oo ileh guriga waana looga kala cararay, cid YouTube nala duubta male, gabadhi nala dhalatay way naga carartay, ayadii asxaabteeda guri gooniya kireysteen, wax nala duuba u baahannahay, wax maqaayadda nala shida u baahannahay, waa idin baryaynaa, adiga gabadhaas noo imaada, guriga waxaa rabtiin ku duubta, ayadoo la dhahaya haya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan weligeen meel aanan weligeena meel aan la wadaagaynin, aanan meelna
Bas
Zakiyo.
soo saarin oo magaca Ilaahay oo aan
Zakiyo saaxiib, halkaas uga har saaxiib, halkaas uga har bas.
Marka waxaa kuu cadeynaya, marka waxaa kuu cadeynaya, hadalka waa ka baxaya, waxaa kuu cadeynaya.
Niyo, ninkaa ka hadlay saaxiib, ninkaa afaariis ka baxba kor uga bax.
Zakiyo, hal mar, hal mar, Zakiyo, hal mar.
Hadalka waa ka baxaya, hadalka waa ka baxaya, hal mar.
Abu, anaa baxayo, anaa baxayo, waa idin dhamaystira.
Hadalka waa ka
Zakiyo, horta walaalkay, adiga iyo Jabro in gabadhaa walaashiina aad garab taagan tihiin, aniga negative uma arko. Maanta Beelamafi marxaladaas hadday ku heesan lahayd TikTok ama YouTube, number one qofka garabkeeda laga arki lahaa anuu ahaan lahay. Laakiin mid sameeya, midaas sameynaysaan waxaa waaye xoogaha bal challenge-gana, bal gabadha arrinta maaragtay, gabadha intay dhinac u dhaceyso xoogaha basiki Soomaaliya, xoogaha challenge-gan yareeya. Marka ugu horeysana waxay ahaydba intaydan challenge-gan ay waxaan bilaabin gabadha inay caadi ayadoo buuq furan ee dhaha saxaafo walaalkay channelkayga inaa kaa wareegsadaan rabaa. Kadib markay wareegsato, wax allaala waxay u qabto inay meeshaas lasoo fadhiisatay ahayd. Xaaliyan hadda hal markii la rabo.
Fiiri, fiiri, CKO, xilligay bedelay, xilliguu bedelayay oo Gmailka mataqaanaa passwordka laga tuurayay, ayada ma ogeyn, way jiiftay. Way ku soo kacday.
Okay. Xalka waxaa, okay, xalka marka xal markii la rabo waxaa la yidhi biyo daata dabaqabashay leeyihiin. Xalka markii la rabo waxaa waaye hadda Sundus see channelkeeda ku heli kartaa? Waxaanoo kale dhan ha dambeeyaan, Sundus channelkeeda see ku heli kartaa? Intaas waa muhiimadda.
Sundus
Gabadhaas
Niyo, Fiiri Jabare, Kiinsaki hal mar aan la hadlo.
waxay ku heli kartaa.
Walaal.
Horta wallahi Kiinsaki arrin fiican buu ka hadlayaayo, arrintan qof kastay ku imaan kartaa, ma garatay?
Sax.
Habluhuna hablaha dadka dhan bay u dhaxaano, waa noosiin, ma garatay?
Sax.
Laakiin anugu Saki miduu ku qaldan yahayo, weligaa qof ha taagin, iska ilaali qof inaa micnaha arrimihiisii iyo hawlihiisii iyo wuxuu geystay waa la og yahay.
Maya, waa sax.
Ninkaana gabar kastay qusaysaa, ma garat?
Cornel, waa kugu raacsanahay. Gabadhaa nolosheeda intay socoto horta waxa kale dhan xagga dhiga. Aniga niyahow waxaan arko waxaa waaye ilinta gabar Soomaaliyeed oo oynayso. Aniga wax wanaagsan uma arko, mana soo dhaweynayo, mana taageersani. Ama af Hawii aan ku hadlo ama afka wiilkii Soomaaliga ahaa youtuberka Kinck aan ku hadlo, gabar yaroo maskiin ah inay habeen kasta soo fadhiisatee 200,000 ku hor oyso, ayadoo weliba dhahaysa Soomaaliyaan ku hoos jiraa, ani uma arko wax wanaagsan. Sida ugu dhasiyaha badanna waxaan baaq ugu diraa gabadhaas in channelkeeda la siiyo, aan waxna lagu xukumin.
Walaakin isaga waaba intaaba saaxib, waa intaaba. Wixii waa gabarna Soomaali dhan bay ka siman tahay, qabiil ma laha. Wixii qabiil aan ka saarna waa intaas keliya.
Aad iyo aad. That's it. Jabra, guuleyso walaalkay, waa ku salaama abow.
Waa ku soo wacaya CK Bogacel, waa mahadsantay, thank you so much. Hay walaal, haye.
Hay kaasan sida Soomaali jaa walaalkay.
Haye. May hawaaba intaaba guys, hawaaba intaabo.
Adi Sakiyow, in adeerow talaan ku siin, in adeerow Sakiyow talaan ku siinayaa. Nin fiiri, waxaa la yidhi qofka garoonka ciyaaraya.
Cornelo, sug, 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 sug.
Cod shiishad waan idinka jahal bixinaya. Codka shiishadda guriga in muuqaalkiisa lagu duubay, gurigiisna shiisha taallo, adna ay cabto, asaga uu cabo, guriga muuqaalka lagu duwana ee shiisha taallo gees laga arkayay si toos ah.
Waxaa ka wadaa saxaaf makase yacni fiidiyoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yacni waa soo deyn kari weysay? Ma laga jari kara miyaa fiidiyogaas?
Baabu wax shaqaynaya meeshaa ma jirto. Baabu meeshaa wax shaqaynaya ma jirto. Inaa qof dulmisna cid kaa ayeelaysa oo Ilaahay abuurto ma jirto.
Walaal, videoga.
Waxaa ka wadaa saxaaf makase, yacni fideoga oo shiishada inta hore laga arkayay ma soo daysay mise yacni waa
Videoga inta hore laga arkayay ee shiishada ma soo daysay? Xaggee muuqaalka lagu duwaayey? Gurigaaga. Yaa shiishad cabo? Yaa muwalad eh? Yaa carabaha ka imaaday? Yaa Maleeshiya hari habeen shiishada ka cabo? Yaa Maleeshiya madaxa shiishada iyo madaxa wiskiga eh? Waxaa qabsatay mataqanaa time aan qabsatay. Maxaa soo bandhigtay? Waxaa soo bandhigtay time xilligaasaa lacagta u diri jiray. Haddaan ku dhaha ka waran xilligaa lacagta diri jirtay, adaa qorta maanta. Amiiraa sheegta be inaad shiishada gurigaada laga cabo. Amiiraa sheegta oo dumaashada ah. What are you talking about? Adaa waxaa is leedahay gabar ku fadeexaysa ummadda. Yaa sheegay inaad shiishad cabto? Kow anaa sheegay, laba waxaa sheegtay Amiiro, saddexna waxaa sheegay codkan kaa soo fakaday. Waa kasii gudbaya waxaas, it's not big point. Waa kasii gudbaya. Hal su-aal idin weydiinaya, ma idin weydiiyaa? Hal su-aal idin weydiinaya, hal su-aal idin weydiinaya. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, dad badan oo mudaharaad ayaan arkaa. Qodobka ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa YouTube-ka ma laga hadlay? Qodobka ugu weynaa ee YouTube-ka ma laga hadlay? Idinka idin weydiiye, ugu muhiimsanaa ee wax meesha yaallay ee lifeka loo soo furtay in gabar la caayo mooye. Qodobka ugu muhiimsanaa ee YouTube-ka siduu ku baxay ma laga hadlay? Gar Ilaahay taqaanaa Soomaaliya, idinkaa idin gar dhigtee. Haddii laga hadlo oo si qoto dheer looga hadlay oo loo dul istaagay sidii lacagaha la diraayay oo caawa warqadaha lasoo qorqortay, lasoo xarxariiqay, ma laga hadlay? Ilaahay maalinta yoomal qiyaamana kusoo istaajinayaa oo bilca oo adoo qaawan oo Ilaahay hortiisa taagan. Yes, waa laga hadlay, laakiin mala dul istaaga muhiimadda siduu ku baxay? Daahir qolkii ay candha qolkiisa YouTube-ka ku tagay ma laga hadlay? No. Wuxuu yidhi YouTube-ka anaa haayay, waa la bedeshay anoo jaamacad joogo, Gmail arkay, alxamdulilah ha dhahay, intaasaa looga haray. Taas point ma noqotaa? Ilan anaga lacag iyo wax la dhacay, taas waa another kiis, halkaasay taallaa. Hadda waxa maqan waxay tahay xoolihii lacagta lagaga shaqaysanayay. Waxa maqan ee xoolihii bulshada gabadhan ee ugu adeegaysay, entertainment ugu gudbinaysay, bilihii Ramadaan loogu dhaafayay oo aan daawan jirnay oo faniga ahayd oo Hargeysa geelay usha ku dhufanaysay, farxaddii lacagta laga sameynayay, ma heshay? Ma ka hadashay? Waxa muhiima ma ka hadashay maanta? Maxaa ka hadashay oo muhiim ah? Maxaad ka hadashay oo muhiim ah? YouTube-ka adinaa gacanta ku haysay oo Sundus aad kaga soo hiilisaa gabar isdagaalayeen oo aad ka bedelatay. Markaad ka bedelatay, saacaddii aad bedelatay, Gmailkii lagu bedeshay. Taas markuu YouTube-ka gacanteeda galo aan ka hadli doonaa. YouTube markuu gacanteeda galo. Azaki Soomaali wax soo dirso. Azaki, one minute sax, one minute, hal mar, hal mar, hal point kalaa dul istaagaya. Waxaa soo dirtay, waxaad ka hadlaysaa caddeyn ah. Waxaa soo dhigtay 2024-ta Octoobar bisha 10aad. Waxaa soo dhigtay 2024-ta Octoobar bisha 10aad 30-keedaan dhehe oo 24-ki. Waxaad ka hadlaysay qofkii lifekiisa daawanayay, waxaa ka hadlaysay arrin ahayd in Sundus xalfadda Sundus goormay ahayd? Waxaniyahow, waxaniyahow, fucked up boy niyahow. Waxaa soo bandhigtay Gabar walaasha oo ku weydiisatay ama maadaama YouTube-keeda lacagta bisha kaga soo dhacdo. Anaa samayn jiray Addis Ababa. Aniga markaa ardayga ahaa, ardayga markaan ahaa oo mataqaanaa dee qofkii dhalinyaro soo maray marxalad inuu keligiis nool yahay, meel cidlo nool yahay, ma jiraa qof biilka in looga soo diro markuu biilka ka go'o u tagay ka qaata lacag? Ma jirtaa? Reer Kenya way garanayaan, reer mataqaanaa Yurub iyo America waa la kala lacagaha, waa la kala amaahdaa, waa la kala qaataa lacagaha. Gabar walaasha oo lacag ku weydiisatay oo aad YouTube-keeda lacag kaaga soo dhacaysay, Ilaaha idinku dhaariya, bal eega, gabar walaasha lacag kaaga soo dhacaysay bishii, ya lacag kaaga soo dhacaysay bishii, inaad maanta caddeyn ahaan aada ummadda usoo hordhigto. Markii lagu leeyahay 4.5 is clear, motherfucker. Gun aad tahay, gun sheegad eh, Soomaalina ma tihid. Magaca Soomaali dhig, xaaraanka ku dhalay ee makhnuudka aboose, magaca Soomaali dhigniyo. Anoo YouTube-ka ku jiro aa dad badan oo caan eh maanta YouTube-ka ku jiro oo very very famous hadday isoo wacaanaan deen iska daa xataaye intaan siiya xataan ka dawacan. Dad aan ku dhihi karo hebel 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 oo wallaahi bilaa tar sideedooda hayaa, intay isoo wacaana dhahan, "Walaal, xaaladan nagu xun," aan dhahaa, "Qabso horta, halkaas ka baxna, alla aabaha ku yaalay." War caysh qofaad maalin qof aad ceyshiisa iyo noloshiisa badbaadisay maalin niyo maalin mataqanaa lagama hadlo. Nasab ma tihid, nasab dhiman oo gun gun dhashaa tahay. See ugu hadli kartaa gabar walaashaayo YouTube-keeda akoonkeeda kaga xiran yahayo oo lacag kusoo dhacdo oo nolosheeda mataqaanaa dee barkeeda gacan ku haysid, haddii maanta biilka ka go'o, hadduu maanta biilka ka go'o? Of course aniga maanta haddaa gabar YouTube-keeda hayo maanta biilka ka go'o, waa isoo wacaysa, waxay dhihi kartaa, "Walaal, biilka iga go'e, gabar ahay, waxaas ideymi walaal." Waraabal firo codkuu soo dhigay oo dhehayso walaal ee dhehayso, codka dhehaysa, dadkay daawanaya codka ee dhehaysa, ma xasuusataan? "Walaal, 1500 oo ringidan kaaga baahanahay oo waxaan rabaa waa 200 oo $300 camal waay aan kaaga baahanahay oo guriga aan ku dhigto fadhi iyo miiska qadada." Waxaas wax lasoo bandhiga miya? Waxaas wax laga hadla miya? Waxaas wax ummadda la horkeena miya? Waxaas wax ummadda dhexdeeda ama waxa ay kaa baryeysana waa lacagteeda weye. Waxaa soo bandhigtay message, messagekan ay ku leedahay, ka waran messagekan ay Sundus ku leedahay? Ninkii kirada saani dhahoyo, ninkii kirada la soo hadlay wuxuu u yiri, mataqaanaa, ma usii diraa hal bil consecutive ah, hal bil oo consecutive oo lacagteeda ka haystay ee dhehaysa ninkii kirada igu dhegan walaal, hal bil oo consecutive oo lacagteeda haystay uu dhahaa, makaa diraa aniga lacagteeda, inuu guriga kiradiisa ku baxsaday, uu ilmihiisa ku badabartay, uu adna shiishad ugu qaaday, wuxuu leeyahay, makaa bixiyaa? Bal ka sheekeeya niyo xumaanta intaan la eg, bal ka sheekeeya. Midgaan midgaan dhalaa tahay. Arrinta YouTube-kay noqotay. Azakiyo kor imow, Azaki wax soo dirso. Kaale Zaki, Zaki ma joogtaa? Cumeer ka ab, kaale Cumeer. Aawo Zaki ma joogaa?
Ah.
Haa Cumeerow, Zakiyo ii waran bis, ii waran Zakiyo, maxaa haysaa?
Nio waa fiican, alxamdulilah. Codkaan ii gaabay hal mar, codkaan ii gaabay. Nio waa ku salaamay adiga asxaabtaadaba. Wax yaraan aan rabaa inaan fikirkayga dhiibto, ma fahanti? Niyahow, ninkan iyo inta qof oo garab taagan oo garab ordaysa, nin horta gabadhan waa isku soo bahaysteen, waxayna kulligood kusoo wada heshiiyeen gabadhan sidii dulmiga iyo dhibaatada hadda lagu hayo inta ay uga sii weynaan lahayd loo jeedin lahaa, sheekada qaabab kale loo jeedin lahaa. Haddaan qaldanahay haddaan saxanahay waa meesheeda. Horta miyay maqashaa ade? Warniyo, miyay maqashaa?
Haa, xog muhiima soo dhacday oo mataqaanaa halkii marka waxay la soo hadlay mataqaanaa manajarada ay la soo hadlaysay, soo waa ku maqlaa hadda, yes.
Xogta aan waxa aan kula wadaagaya waxay tahay.
Yow, ninkan iyo gabadha markay isku wanaagsanaayeen oo ay isku fiicnaayeen oo ay isdaga iga gaabi hal mar codkaas oo aysan isdagaalsaneen, wixii dhex mar uu caawa soo bandhigay, ma fahamti? Anigii adiga maanta laba nin oo saaxiibbaan nahay. Ilaaha og inaa ani adi berri isdagaali doono. Ani adi maanta waxaan isku qornay, Jabrow saaxiib, lacag ii soo dir. Adiga waxaa ii soo qori kartaa, Zakiyow, sawirkaas meeshaas soo saar. Adi hadda waxaa ii soo qori kartaa, Zakiyow, tigidkaas qaada, halkaas ku aad. Waxaa ii soo qori kartaa, habeen dambe live soo gal, libaaxa kuu diraa, ma fahanti? Sababtoo maanta waa isku fiicannahay. Marka ani aad isku fiican oo nin walaalkay aad tahay oo aysan wax cadaabadan dhex oolin, wixna dhex maro, horta wax u baahan in la sheeg sheega ma aha, ma fahanti?
Waa sax.
Gunta iyo wax magaratadaana waxaa horta ka hadasha, ma fahanta adi?
I know, I know, I know. Hadda ka
Nin rag hadduu ku madna sheegan lahaa, nin rag hadduu ku madna sheegan lahaa, ninkaa caawa waxaa la dhihi lahaa ninkaa yacni waa wuu saxan yahay waa la dhihi lahaa. Laakiin qof dumar oo horta ku madna sheegtay, lacag ii soo dir bay tiri. Lacagta uu yiri gabadha ii soo dirna, lacag waa isaga leeyahay ma ahane, waa lacag YouTube-keedu hayaa. Markay soo dhacdo asoo ayada weydiisanin oo meesha ka goosanaa, ma fahamti? Marka ninkan haddii kabtuu rabo waa lala gashanaa. Marka hadda saa u malaynayo, sugyaa aawe.
Niyahow, niyahow, mataqaana Cumar informationka hadda loo soo diray mataqaana WhatsAppka igu soo diray, please. No, Cornel.
Maxaa dhahday?
Bisa wadaa celcelinaya Cornel. Zaki, mi maqashaa?
Maxaa dhahda saaxib? Maxaa dhahda?
Mi maqashaa?
Haa, maxaa dhahda?
Ha, arrinka wad, arrinka waxaa dhahday Cumar wax loo soo diray ha ii soo diray, WhatsAppka igu soo diray.
Cumar wax lagu soo diray ninkan u dir. Nio, marka waxaa kuu sheegaya ninkan hadda right now, hadda inta kula hadlayo, gabadhan baasaboorkeeda sawirkiisa asaga bas ahaya, ma fahanti?
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Baasaboorka maadaama wax la iskugu hagaajiyo oo yacni la iskugu diro ama in tigid la iskugu jiro ama in wax lagu hagaajiyo, hadda right now baasaboorkeeda nambarkiisa, sawirkeeda cid kaloo haysa ma laha. Ninkii kale oo gabadha hadda YouTube-keeda ka haya annaga noo soo diray. Taa micnaheeda waxay tahay wuu la shaqeynaya gabadha, wax walbo ayada caqabad ku ah, baasaboorradeeda, howlaheeda luuqu oga wada diraya. Haddaayna qof allaala qofkii su'aal weydiiyo oo ku saabsan gabadhan ama su'aal, dadka moogta waxay iskugu jiraan qof kaa caqli badan, qof kaa waayo aragsan, qof kaa aqoon badan ay iskugu jiraan. Hadda haddaay dad baa su'aalo weydiiyey, isla marka dadka daaqadu ka wada tuura, ma fahmaysaa? Tuug tuug dhalay oo hooyadiis wase ah oo gaal gaal dhalay aa tahay, Yuhuuddi ku dhashay iyo hooyadaaba wase. Haddaan ku leeyahay saxaafow, tuug tuug dhalay oo gaal ahaa tahay, nacallaa Yuhuuddi ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Mustaqbalka gabadhaa waay waxaa daba ordaysid, nolosheeda waay waxaa daba ordaysid, waxa aa intaa ka daba shaqaynaysid oo aa ceebaheeda raadinaysid waa gabadhaa maskiinta ah. Gabdhana waa dhashay, sharmuutadii ku dhashay iyo hooyadaaba was. Si toos ah lagulama tashanaayo, lagulama xisaabtamaayo. Niyow, xaggee soo saartaa sawir? See wax u saaran karaa, saaxiibo?
Ee ani ii soo dir.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaaya, laakiin Zaki
Ninkan saxaafa
mataqaana caadi u qodobaysana, caadi iyo qodobada.
Hooyadii siilkeed iyo dhiladii dhashay u sheegaa, hooyadiisu wasaa. Dhiladii dhashay sawirkeeda waa kuu soo diree, bartaa soo saar. Naag naag kama fiicnaniyo, gabar gabarna kama fiicnaniyo. Hooyadii sawirkeeda waa kuu soo diree, soo saar. Aabbihii dhalana soo saar. Ilmihiisa iyo naagihiisa asaa social media la imaada. Habartii dhashay iyo odayga dhala soo saar meeshaas. Waxaan hadday ceshan waayaan meel kale looga baxsanaya.
Sugina,
Saar sharmuutada dhashay iyo sharmuudka dhala meeshaas soo saar. Hooyadiisna nacla.
Ni wallahi Zaki waa kaa gistra wallahi.
Jabar jabar saaxiib, waan ku salaamayaa kow dhe.
Waa kaa qaadan.
Ninkan saxaafa ma ogaa dulmigu Sundus ka galay in ilmihiisi iyo gabadhiisii xaaska laga jaray, ma oga, ma ogta?
I know.
Laakiin waxaa ballanaa maalinta waqtigeeda la gaaro, Ilaahayna gaarsiiyo maalintaas noo ballana, ma fahanti?
Waa sax.
Waayo qof bilaadana dulm lagama galo. Qof dad kale oo sawir jecel baa jirto oo candha kamid yahay, ma garatay? Sawir aday sameeyo GB baan TikTok ka noqdayo, waxaas looma jawaabo, ma fahanti?
Waa sax.
Laakiin waxaa balana saxaafow, maalina maalintii ma lagaa jari doonaa, brother, ma garatay?
Ama xaaskaaga ama ilmahaaga laga
Walaa hadday 10 sano kasoo wareegto, xataa tan gambar gaabana looga fadhiyaa. Hadday 10 sano kasoo wareegato. Kadaa Zakiyo, kadaa Zakiyo, kadaa Kaazan, Zakiyo, kadaa Zakiyo, kadaa ku xishto, Zakiyo ku xishto.
Madaxweyne Farmaajo soo qabo, Farmaajo soo qabo, Farmaajo soo qabo.
Madaxweyne Farmaajo korkeen. Zakiyo ku xishto, saaxiib, ku xishto, heerkaas dhana gaarsiin.
Laakiin niyo Saki iyo Jabra talaan siinaya kowdhe. Ina arag waxaan waxyaabaha qaar waa laga gabadaa kowdhe.